Ra-iisul wasaaraha dalka Jaad, Saalax Kebzabo, ayaa aqbalay iscasilaadda wasiirkii gaashaandhigga ee dalka Jaad, Daa'uud Yaxya, iyo xogayihii guud ee dowladda oo sidoo kale ahaa wasiir oo la yidhaahdo Haliki Jawa Maxamed. Labada ninba waxay go'aansadeen inay iscasilaan iyadoo ay fadeexad weyn ku soo baxday kadib markii baraha bulshada lagu faafiyey muuqaallo muujinaya iyagoo galmo sharci darra ah la samaynaya gabdho yaryar hal goob, iyo muuqaallo kale oo muujinaya iyagoo galmo sharci darra ah oo kale la samaynaya haween caddaan ah oo ajaaniba. Haweenkan caddaanka ah ee ajaanibta ee fadeexaddan ka soo muuqday ayaa xabsiga la dhigay, waxaana la baarayaa sifadii ay markii hore dalka Jaad ku soo galeen iyo waxyaabihii ay u yimaadeen iyo xidhiirka kala dhexeeya wasiirradan iscasilay, siday sheegtay hay-adda nabad sugidda ee dalka Jaad. Haweenka caddaanka ah dalalka ay ka soo jeedaan dowladdu ma ay xusin, laakiinse warbaahinta maxalliga ee dalkaasi Jaad ayaa sheegtay in haweenkani ay ka soo jeedaan dalka Faransiiska. Iscasilaadda labada wasiir waxaa xaqiijiyey afhayeenka xafiiska ra'iisul wasaaraha Jaad, wuxuuna sheegay inay fajac ku noqotay xukuumadda dalka fadeexadda ku soo baxday mas-uuliyiin xilal sare loo igmaday. Afhayeenka ra'iisul wasaaraha Jaad oo bixiyey faahfaahin dheer oo ku saabsan dhacdadan waxa uu yidhi sidan: labada nin iscasilaadooda mar hore ayay soo gudbiyeen, laakiinse xukuumaddu intaas baaritaan ayay ku jirtay. Maanta ayuuna ra'iisul wasaaruhu aqbalay iscasilaadooda. Labada nin waxay ku kaceen wax liddi ku ah mas-uuliyaddii loo igmaday oo aan laga filayn. Xukuumadda Jaad ma dhowraysa dareenka kuwaas anshaxxumada ku kacay. Darajooyinka ayaa laga xayuubinayaa, waxaana la gelinayaa liiska madow. Xil dambena dalka kama qaban doonaan, dibaddana uma safri karaan inta laga dhammaynayo baaritaan lagu hayo labadan mas-uulee hore. Waxaa jira eedeymo la xidhiidha dhowr gabdhood oo la waayey inay ku lug leeyihiin labada nin. Hadda ma ogi in mas-uuliyiinta iscasilay lagu xukumi doono in lagu rajmiyo goob fagaara ah, waxaase la sugayaa go'aanka u dambeeya ee ay hay-adaha garsoorku ka gaaraan. Muuqaaladan fadeexadda ah ayaa baraha bulshada ku faafay 15-kii ilaa iyo 16-kii bishan Oktoobar. Haliki Jawa Maxamed, xogayihii guud ee dowladda Jaad, wasiirkana ahaa, ayaa qirtay fadeexaddan galme ee ku soo baxday, wuxuuna warbaahinta u sheegay inuu go'aansaday inuu xilka ka dego si uu u ilaaliyo sharafta iyo qiyamka xilka uu hayo iyo inuu ixtiraam u muujiyo dowladda iyo shacabka Jaad. Waxaa kaloo uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo khusuusiyaadka dadka. Wasiirka gaashaandhigga ee iscasilay Daa'uud Yaxya ayaan weli ka hadlin dhacdadan foosha xun, wuxuuna bulshada kala kulmayaa eedeemo iyo cambaarayn baahsan, siday sheegayso warbaahinta maxalliga ee dalka Jaad. Wasiir Daa'uud Yaxya ayaa markii hore doonayey inuu qariyo fadeexadda, waxayna warbaahintu intaas ku dartay in laga yaabo in jenaraalku uu gacan ku lahaa laba gabdhood oo dhowaan la waayey muddana la baafinayey, kuwaas oo la xidhiidha dhacdadan, halka xogo kalena ay sheegeen in labada gabdhood ay u xidhan yihiin hay-adda nabad sugidda ee dalka Jaad, kuwaasoo ka waraysanaya dembiyada ku soo baxay labadan wasiir ee iscasilay. Jenaraal Daa'uud Yaxya ayaa xilka wasiirka gaashaandhigga Jaad loo magacaabay bishii Abriil ee sannaddii 2021-kii. Ilaa iyo yaraantiisii ninkani wuxuu ka mid ahaa ciidamada dalka Jaad, wuxuuna ka mid ahaa saraakiil sare oo ay Qaramada Midoobay dalka Maali u geysay nabad ilaalin. Tani waxay noqonaysaa dhacdadii ugu horraysay ee nooceeda ah ee dalkan Jaad ka dhacda, maadaama uu dalkani yahay dal dhaqan ahaan muxaafid ah oo islaam ah.